Somaliland waxa difaacaya waa Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere.
Tira Somaliland wax jira ma aha, waxa weeyaan.
Meel soo qarxinayna weliba.
Somalilandnimada waa in
Wuxuu ku leeyahy waa Sheekh Cabdalla Dheere miyaa la idhahdaa mise Cabdillahi Dheere iyo Sheekh Barbaraawi, labadu waa Habar Awal. Markaa waxaan waayey labada wadaada halkaa soo fadhiistina Habar Walba noqdeen. Waxaan waayey fanaan reer Somaliland oo Garxajisa ama Habar Jeclaa oo si waa horgallo ayay noqdeen Garxajiskii Habar Jeclada. Wadaada Habar Jeclaa ama Garxajisa oo qaranka si nool uga hadlaya waaye, waa Habar Walba noqdeen, Habar Walba noqdeen. Arabkaabana yar dhaamay haddana Garxajis iyo Habar Jeclana ina waa ka shubeen. Waar Samaroontaana dhaanta niman Samaroonna waan arkay qaranka difaacaysa. Shiikhan la weyne jooga Samaroona jooga Borame. Wataamadii nagu dhacday Habar Jecliyo Garxajisow inama dhigto, wataamadii nagu dhacday inama dhigto. War waa fanaanin horgaliina, waa wadaado horgaliina. Ictisaam baanu nahay ba gebigeyguba ictisaamna anugu yaan laga qabsan iminkamada waan fahmi waay, waanu dee fahmi waay ictisaam anugu. Garxajis iyo Habar Jecla waa ictisaam, waa wasiirka diinta waqaafta, wasiirka waxbarashada, wasiirka madaxtooyada, ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Kaah. Wixeenuba waa ictisaam ma Habar Jecliya Garxajis. Maxaan meesha wadna? Waa nio maciro maciro wallahi wax ictisaam waxaan arkay ma ogola in qaranka loogu hadlo si nool. Maciro mise waxa iyagii huwan tahayde isbahaysiga waday Habar Jecliya Garxajis damnay. Wallaahi bilaahi tallaahi cirun baa nalagu qaataa. War Ciro mooye, bal qaranka qof si nool ugu hadlaya arka. Waxa uu magacaabay iyo waxaa leediin waxba isbahalaysan. Nio madaxweynahaanu ku maalay wax kastoo dhaca Ciraa si nool uga hadlaya. Ciro qaranka uu si wacan buu uga hadlaya. Maxaa diiday inay qaranka difaacaan? Waxan kale de waa ictisaam. Ictisaamna waxa lagu yihi maba ogolaba qaranka la difaaco, qaranka si wacan loogu hadlaba. Dee naga daayo, wataabad ku dhacda ka saara wax oo naga daayo wax inagaas soo qarxinayna weliba. De ka dhufa imika bahalkiyo maxaa kaa magaciisa waa de ka saar clipka maxaad ka soo dhigi markaa wasaad naga farxanaysa. Nin waxaan idinku idhi wallaahi bilaahi tila Habar Walay idinku maalle ku socda. Warwadaadkiina iyo fanaankiina iyo yacni horgalladu waa ku yaryihiin Habar Washa inaadeer Garxajis iyo Habar Jeclamanay gebiga yaguba yaa. War waa boqorka yaga, war waa suldaanka yaga, war waa waxa yaguba inaan waa wataamad. Laakiin waxaanu sheegaynaa reeraha kale nala dega Somaliland, madaxweyne daacada baanu idiin keennay, Somalilandna daacad u ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ictiraafkii dheeraa kugu maalay.
Caalamkaba dhammaantii soo jalleec dhankeenu.
Somaliland intayadan kale dowladdan iminku bedelaya gebigoodaba wasiiradan iyo waxaan wallahi billahi tallahi waxa ictisaam sheegta meesha waa laga shaandhaynaya. Dee manaan fahminaya la xidhin iminka oo laga qabsan ictisaamta, waana fahmin baday fahansiya way.